Buuggan waa buugaygii labaadaan qoro. Buugaygii hore wuxuu ka hadlayey isaga Jaamacadda Hargeysa kusoo bandhigay. Kaa hore wuxuu ka hadlayay cunnada iyo cudurka. Marka xiriir waxaan ka dhexaysiinay cuntadu sidee bay cudur u keentaa. Kan labaad waa intaan halka magaalada joogay baan qoray. Kan markaan ku hadlaya waa dheefshiidka iyo xanuunada haleela marinada dheefshiidka. Marka Soomaali ahaan waxaan inay u yiri adeegna waa suuragal. Imika dheefshiidka masla garanayo waa digestion. Okay, xanuunada haleela marinada dheefshiidka, labada eri markaa israacsan. Marinada dheefshiidka waxaa la dhahaa laba magac baa af Ingiriis ku leeyahay. Mid waxaa la dhahaa digestive tract, midna waxaa la alimentary canal. Labada eri marka waa isku macno. Marka waxa weeye waa dhuuntan dheer ee ka bilaabantaa hunguriga kuna dhamaataa halka qashinka baxeed ee analka loo yaqaano ama dabada. Marka xanuunaha markaa ku dhaca intaas laga soo bilaabo hunguriga ilaa halkaa u dambeysa xanuunaha ku dhaca. Marka xanuunadaas ayuu buuggani qaybta dambe kaga sheekeynaya. Marka qaybta horena waxaan ka hadlaynaa dheefshiidku waa, yani dheefshiidku waa maxay, dheefshiidku u dhaco, xubnaha ka qayb qaatay dheefshiidka. Buug oo dhan lagama gayoobi karayo, presentation laguma samayn karayo, laakiin waxaan isku dayey inaan meelaha mucda ama aan taaban karno aan yaro dul istaagno biidnillahi mawlaa. Imika tusaale ahaan tusmada soo jeedinta. Marka inta badan dadka arkay waxaa la dhahaa tusmada soo jeedinta. Tusmo, ereyga tusmo waxa waa content noo noqon karta, waa content. Marka tani waa sifo, ereyga imka sifa ahaan buu yaalaa, waayo statement kaloo sii raacay. Marka eeg tusmada soo jeedinta. Laakiin markaad buug qorayso waxaa muhiima, buugga insha Allah waad ku arki doontaan waxa ku qoran tusmo. Marka tusmo macnaheedu waxa weeyaan waa magac dumarkuna ay la baxaan, laakiin tusmo waa content. Halkan ku oran jirnaa, halkan chapteradii waxaa lagu qori jiray. Marka contentka soo jeedinta macnaha waxay noqonaysaa waxa weeye content of presentation, tusmada soo jeedinta. Marka saddexdan qaybood un baan kusoo qaadanayaa soo jeedintayden. Marka hadda koowaad waxa weeyaan macluumo ku saabsan buugga, qaybaha buugga. Marka buuggu ilaa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Chapter koowaad waxaan u bixinay nafaqo, ama waxaan af Ingiriiska lagu dhahaa nutrients, oo waxay cuntada ka kooban tahay. Chapterka labaad waxaan ka hadlaynaa xubnaha ka qayb qaata dheefshiidka, oo ka bilaabmaya afka ilaa xagga u dambeysa oo mindhicirka ugu dambeeyo, mindhicirada ugu dambeeyaan. Qaybta saddexaad waxaan kusoo qaadanay dheefshiidka cuntada. Marka xubnihii markaan kasoo sheekayno mid walba see u shaqaynaysa ka hadallo, waxaan haddana u imanaynaa marka dambe inaynu dheefshiidkii cuntada si toos u bilowno, oo systemkii dhammaa ee habdhiska dheefshiidka. Qaybta dambaysana iftiimin. Marka iftiiminta waxaan soo qaatay hal chapter oo ku dhex jiray oo cudura ayaan soo qaatay saan u yara iftiimiyo. Xanuun la dagaalamaya, xanuun quudinaya ama la dagaalamaya, oo wakti kasta oo aad wax cunto ama aad cabto waxaa tahay qof xanuun la dagaalamaya ama quudinaya. Tusaale ahaan, haddii seebad xanuun quudin karta, haddii imika cuntooyinka sugar ku badantao kale aad aada u isticmaasho, waad quudatay. Markaad quudato waxaad qaadi kartaa macaan. Marka waa maxay? Waxa weeye marka cuntada nin kalena wuxuu idhaahaa oo isna health science ragga ugu horeeya welibana nutritionka, wuxuu idhahaa shay kasta ma xadayn karno, laakiin waxaan xadayn karnaa shay kastoo afkeena gelaya. Waa runoo dee shay kastoo afkeena gelaya innaga ayaa isku haynaa. Marka buugga qaybaha qaar waxaad ku arki kartaan iyadoo quotes ay ku jiraan aan Soomaali garaynay, mar walbana aan samaynay si aan paraphrasing, soo waxaan jeedaa plagiarism ayna noogu dhicin. Inta badan Soomaalida ka wax qurux badan buu qofkii soo qaadanaya. Tusaale ahaan quote buu soo qaadanaya, ma raacinayo qofkii. Magaranaysa waxaa loo yaqaanaa waa xatooye qoraaleed. Marka waa plagiarism. Haddii tuugada ay ahayd tii guriga loo soo dhacay, marka qaar waxaa dhacda wuxuu qofi qoray ama uu isku tootoosiyey, haddaad intaas kasoo qaadato aad ku dul qorato sawirkaagii, waxay noqonaysaa xatooye qoraal. Marka waa sax, xagga waan raacnay buugana inta badan waan raacay. Kuwa aanan isku dayday way jiraan, kuwaasna magacayga raacay saan laga xaday. Waan kasii soconaynaa. Intan waa inagii sharaxnay, waa magaca buugga. Marka intan dheefshiidka iyo xanuunada haleela marinada dheefshiidka. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 800, 8404 eri oo af Soomaaliya. Bogogiisuna waxa weeyaan 97. Warqadan ku daabacnay waxa weeyaan, warqadda lagu daabacay waa A5. Marka inta badan standardka waxaa, maadaama buuggu yaro noo fog yahay, tan oo kale waa A5. Marka novelka wuxuu ku yar fiican maadaama qofku dee uu qaadan karo suuqii uu baalada buug weyn ee faro soo saarta, waxay noqonaysaa boring. Marka warqadaas ku daabacan yahay. Weli waxaan ku jirnaa qaybta koowaad ee macluumada eribixinada. Marka waxaan ugu talagalay qaybta buugga xagga hore, waxaan ugu talagalay si uu qofku, allahuma salli calaa Maxamedin, uu fahmi karo. Eeg imika marka microorganism, maadaama buugga buug Soomaaliya kuma dhex qori karo, Laakiin waxaan isticmaalaya erigaa ilima aragtay. Marka isheenu ma aragta dee microorganismka. Marka waa maxay? Waa ilma aragtay. Mar dhow markaa qofkii markuu ilima aragtaygan uu dee ku kanaado, wuxuu imanaya qaybta hore buugga uu ka raadinayo oo yani microorganism markaasuu ku garan karaa. Unugoo kale waan isla garananaa, waa cellkii, oo mar dhow markaan ka sheekeynayno dee unugyada jidhka, unugyada waxyaabahaas markaan ka sheekeynayno, waxa weeye marka qaybta buugga macluumada hore yani ku saabsan erey bixino fara badan buu leeyahay. Tusaale ahaan, inkastoo secondary kusoo aragnay monosaccharides, mar dhow marka ka sheekeynayno nafaqooyinka, monosaccharideska waa hal sonkorley. Marka waa halka ugu yaree loo burburiyo cuntada carbohydrate ka kooban. Tan oo kale laba sonkorley waa di. Di marka waa erey Latina oo two u taagan, saccharide-na waa sugar ama sonkor. Xagga polyna ay tahay many oo erey Greega. Sonkoro badan buu markaa Soomaali noqonaya. Halkan oo kale nafaqa darra waa malnutrition. Marka nafaqa darrada hal baan doonaya inaan caawa yara iftiimiyo si awarenesskeena u fiicnaado. Inta badan nafaqa darrada waxaan u naqaanaa uun waa ta innaga inagu badan. Nafaqa darrada laba qeexitaan bay leedahay. Waxaa la kala yidhaha mar waa overnutrition, marna waa undernutrition. Waxa weeyaan qofku haddii intii looga baahnaayo normalka hadduu qaadan waayo, qofkaas waxa haysa waa nafaqa darro. Nafaqa darrada haysa waa maxay? Waa nafaqa darrada uu iska badiyey cuntadii nafaqada ahayd. Waxaa kaloo jirta nafaqa darro undernutrition oo ku badan tan Africa ku badan, innaga inagu badan. Taa waxaa loo yaqaanaa waa undernutrition. Imika Maraykanka oo kale nafaqa darra ka jirta, laakiin nafaqa darrada ka jirta waxa waa tan la yidhaahdo waa obese-ka. Marka iyagu waxay galaan waxaa muhiima oo isaguna halkan ku dhex jiro waxaa la BMI oo la xisaabiyo. Marka waa body mass index. Body mass index buuggan insha Allah waad ku dhex arki doontaa. Body mass index wuxuu ka sheekeeyaa innagu markan sidaan caadiga aan nahay sidee baynu isku ogaan karnaa inaan caafimaad qabno iyo inaan caafimaad qabin. Marka waxaa la xisaabiya, qaacidee baa lagu helaayo culayskaaga oo loo qeybiyey dherarkaaga oo meter square. Okay, qaybta koowaad markaan soo dhamay, qaybaha buu ka kooban yahay. Marka qaybta koowaad wuxuu ka kooban yahay nafaqo ama waxaa nutrients la yidhaaho, xubnaha waxaan soo gaabsaday xubnaha ka qayb qaata marinada, yani dheefshiid ka qayb qaata, iyo dheefshiidka iyo xanuunada haleela marinada dheefshiidka. Nafaqayna markaa u tagna, markaan soo yar koobaynaa waqtigeena si aynu uga faa'iidaysano. Imika nafaqada af Ingiriis waxaa lagu dhaha waa yani waa nutrients. Marka classes bay leedahay. Marka waa lix kale, lixdii class ay naqaanay. Siyaabo badan baa loo kala saara. Mar waxaa loo kala saaraa baahida qofka biniaadamka u qabo. Mar qofka biniaadamka wuxuu uga baahanayaa, qolo wuxuu uga baahan yahay in badan inuu ka helo, qolona wuxuu uga baahan yahay in yar inuu ka helo. Qolada inta baahan weeye, inta badan uga baahan yahay waxaa kamid ah waa macronutrients, waa carbohydrateska, fatska iyo lipidska. Saddexdaa macronutrients baa laga. Qolona in yar buu uga baahan yahay, laakiin hadduu intaa yar jir ka maqnaado caafimaadkiisa waxba yeelin. Kuwana waxaa la dhahaa micronutrient. Micronutrient waxaa kamid ah fitaminada iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, macdanaha iyo biyaha. Marka biyaha inkastoo macrodan la raaciyo, laakiin groupkana waa la raaciyo. Habkan imika inoo sheegayana kalena waa loo kala saari karaayo, qaar kasoo jeeda noole. Noole waxa weeye yani nooluhu dhirtii iyo, allahuma salli calaa Maxamedin, xoolihii la cunayay, iyo qaar aan kasoo jeedin noole. Marka kuwa noole kasoo jeeda waxaa la dhahaa, nafaqooyinka noolaha kasoo jeeda waxaa loo yaqaanaa organic nutrients. Marka waa saddexda. Marka waa carbohydrateska, weli erey bixino Soomaaliya looma helin. Waa carbohydrate, duxda iyo borotiinada iyo fitaminada. Intaniba noole kasoo jeedaan. Macnaha laba meelood may nooga iman karaan: inaynu xoola ka quudano aynu hilibkooda cunno, ama inaynu dhir caadi uga isticmaalno oo midhaha oo kale. Halkana shaqooyinkoodiiba ay yani lagu sheegaya. Tusaale ahaan noolaha waxay siiyeen tamarta ugu badan. Carbohydrates waa tan la idhaaho. Yani iminka tusaale ahaan wadamada faqiirka maxaa lagu gartaa? Badi cuntada consume gareeya waa carbohydrates. Sababta waxa weeyaan mar walba waa la helaya. Waa bariiski baa kamid a, laxooxdeenan aan noocnaba ahayn baa kamid a, waana ilaha ugu badan yani uu tamar laga dhaliyo. Duxda laftirkeedu iyadu tamar bayna siisaa. Waxaana inta badan la dhahaa waa tamarta kaydsan, oo iyadu waana ilaha labaad ee laga helo marka kuwan laga soo yimaado. Borotiinada laftirkooda iyagana waxaan ka helaa sidoo kale, waxay dhisaan islamarkaana dayactiraan nudaha jirka. Imka erigaa nudo waa isla garana, halkaan ku saarna waa tissues iyo waxyaabihii kale lamidka. Waa ilaha saddexaad ee laga yani tamar laga dhaliyo ama laga helo. Fitaminada iyaguna way fara badan yihiin, class fara badanna way kala baxaan. Waxay iyagu sida tusaale ahaan araggay noo xoojiyeen oo vitamin A oo kale kamid ah, calcium, yani waxa kuwo lafaha inoo adkeeyaa jira. Marka qaybtan labaadna waxa waa kuwo aan kasoo jeedin noole, Marka labadana ka mid inaan noole kasoo jeedin, oo waxa iyaga loo yaqaanaa af Ingiriisa waa inorganic nutrients. Marka waa macdano. Soomaaliya kuwan waxay kasoo jeedaan waa kuwa aan noolayn. Waxyaabaha ay muhiimka u yihiin waxaa kamid ah koritaanka ilmaha yar qayb bay ka qaataan, iyo koritaan iyo kahortaga dhiig yaraanta, oo tusaale waxaa ku jirta halkan iron. Biyahoo kale waan garanaya, iyagu fuuqbaxay ka hortagaan. Kuwa markaa qaybtaan waxaan kusoo dhaafnay oo qaybtii koobaad, waan soo yar kookoobaynaa, oo waa nafaqooyinkii, laakiin buuggu wax fara badan buu ka sheekeynayaayo, presentation kuma boring buu noqon haddii lasoo qaado. Marka xubnaha ka qayb qaata dheefshiidka laba loo kala saaraa. Marka iyaga xubno waxaa la dhahaa wax xubnaha mara marinada dheefshiidka, oo marinada dheefshiidka waxaa kamid ah alimentary canalka, kuwa ku yaala afka, hunguriga, caloosha, mindhicirka yar, mindhicirka weyn. Sidaasay markaa wadayna. Kuwaas waxay ku teedsan yihiin dhuuntaa ka bilaabanta afka ilaa ku dhamaata dabada, halka kuwo kalena la yidhaaho kuwo kala caawiyaal baa la yidhaha, waa accessory structures, iyo kuma yaalaan, waa sida xameetida, beerka, halkaa yar table yar baa naga dhacay, ganaca. Imka intan oo dhan waa wada Soomaaliga xagga hore ku yaala. Xameetida af Ingiriis waxay ku noqonaysaa waa gall bladder, beerka waa liver, ganacuna waa pancreas. Marka labada xubnood ayaa ka qayb qaatay dheefshiidka kalaas ahaan. Dheefshiidka markaasi gelaynaa, dheefshiidka waan garanaynaa, waan soo kokoobaynaa. Horta afka dheefshiid baa ka bilaaba. Afku waa meesha ugu horeysa uu dheefshiid ka bilaabo. Marka muuqaadka afka rag iyo dumarku way kala badan yihiin. Waxaa lagu cabiraa baa la dhahaa muuqaadka qofka adultka ee raggii waxa weeye waa 70.4 ml ayuu qaadaa, xagga dumarkuna ayayna ka yihiin 55.4. Afqaadka mugga marka la eegayo ama waxa lagu calaliyo ama cantuuga ha noqoto, marka ragga ka xagga muuqaad ahaan ka weyn. Marka afka waxaa ka dhaca laba dheefshiid. Dheefshiidadu waa laba. Mid waxaa la mechanical digestion, oo waa mechanic, yani waxaa la isticmaalaya ilkaha, daamanka, gawsa, waxaasaa la isticmaalaya, waa mechanical digestion. Midna waxaa la chemical digestion. Chemicalkana dheecaana ka qayb qaadanaya, enzymes fara badan. Halkan markaa afka waxyaabahu unique leeyahay waxaa kamid ah hal ku dheeriya inta organa kale ku yaala. Hal ku dheeriya waxa weeye mechanical digestion, waa meesha keliya tu ka dhaco, oo waxa weeye ilkii waxay ka qayb qaadan cuntadii bay yaryaraynayaan, yaryaraynayaan oo daqiijinayaan si surfacekeedii loo ballaadhay. Markastoo surfacekeedii uu ballaadhana, mar dhow in dhiigga, qulqulka dhiigga lagu daro way fududaanaysaa, oo calalintana dheecaanadii xataa ku walaaqmaya caloosha gastric juiceska ay ku daraysay way fududaanaysaa. Marka afka marka nimaadno hunguriga, hungurigu isaguna waa digestion soo kama qayb qaata keliyata. Cuntadii markii carabka uu soo duuduba wuxuu kusoo ridaa. Markaa laba duluc uu leeyahay. Dulac waad garanaysaa, baalkan aan ku xidhano tusaalehaan berigii hore xidhan jirnay nigisyadan kubadda markaan ciyaarna. Tusaale ahaan waxaa jira duluc, xarig. Marka dulucaas ama xarigaas wuxuu ku baalaynaya, yani marna wuu isxidhayaa, marna de markaad xidhana wuu isxidhnaanaya, marka kalena de ku furnaanaya, aadan yani aad iska saarayso. Marka laba dulac uu leeyahay. Dulac halkaas ku yaalaa, waxaa loo yaqaanaa af Ingiriisi waxaa dhahaa upper esophageal sphincter. Midna marka dulac sare iyo wuxuu leeyahay ama albaab sare iyo wuxuu leeyahay albaabka hoose. Marka albaabka sare iyo albaabka hoose waxay ka inooga qayb qaadanaya, mid wuxuu furan yahay afkuu furan yahay, midna wuxuu furan yahay calooshuu furan yahay. Mar dhow marka waxaan arki doonaa xanuun aan ka sheekayn doono ayaa dulacaa hoose ama albaabka hoose baa waxaa ku imanaya waxa la dhahaa reflux, waxa weeyaan dabac baa ku imanaya. Marka dabacaas markuu ku imaado, gastrida caloosha ayaa u butaaci doonta. Marka aduu alxaasil almuraad waxa weye dheefshiidkan ku jirnaaye wax dheefshiisa kama dhaco. Cuntada waa la duuduubaa, waxaa toos loo keenaya caloosha. Calooshana iyadana waxaa ka dhaca dheefshiidka ugu horreeyey. Waa marka ugu horeysa la isticmaalo enzymeska ugu fara badan ama dheecaanada ugu fara badan. Waxaa la isticmaalaya dheecaankii burburinayay duxda. Marka dhammaan yani nutrientska aan soo qaadanay iminka, carbohydrateska dheecaan gooniya baa burburinaya, borotiinadoo kale dheecaan gooniya burburinaya. Mid walibana waxaa laga soo deynayaa qanji gooniya oo caloosha ku yaala. Okay, calooshu sidoo kale iyadu wax kale ma samaysay. Cuntadii waxay markay ridiqdo ay yani enzymeskana ku darto, toos waxay ugu soo gudbisaa waxa weeyaan waa mindhicirka yar. Mindhicirka yar waxaa la dhahaa waa meesha ugu dambeysa ee uu ku dhamaado dheefshiidku. Halkan kale mindhicirka weyn isaga laftirkiisa nuugid uu sameeya, laakiin halkan marka u dambeysa nuugid baa cuntadii la sameynaya. Marka cuntadii la yaryareeyo, la jajabiyo ee enzymeskii faraha badnaa lagu daro, kadib mindhicirka weyn ayaa loo gudbinaya. Marka mindhicirka weyn waynu arki doonaa sida halkan oo kale sharxayo. Tusaale ahaan imika halkan waa pancreaski.
Waxaan isku dayay time badan, yani Soomaaliga in dib waxaa weeyaan badi xataa buugteena la Soomaali gareeyo, macallimiintu inay wahsi ka tahay ama dadka qoran ka tahay moojaane, Soomaaliga inta badan ma raacraaciyaan, laakiin at least inuu qof dad badan inay akhriyaan buugayga waa suuragal, in iyaguna kusii dhiiradaan, anigana iga sii fiicnaadaan waxyaabahan isku yani aan isku try gareeyay, ayaguna wax kasii wanaagsan sameyn. Imika halkan oo kale waxa weeyaan, marka mindhicirka yar la joogo, toos mindhicirka yar waxaa ugu soo xidhnaa waxa la yidhaaho pancreas ducts, ama waxa weeyaan ganac wuxuu leeyahay tuubooyin toos ugu soo shubmaa mindhicirka yar. Marka mindhicirka yar cuntada duxda wuxuu soo daaya markaa pancreaska laguna sameeyo wax bile la yidhaaho. Bile Soomaali waan u waayey. Marka bileka marka muxuu sameynaya? Marka bileka waxaa soo saara beerka, waxaana lagu kaydiyaa xameetida. Waxa uu ka qayb qaataa dheefshiidka duxda. Marka duxda waa tan iyadoo waaweyn. Duxdii sidaa ahayd ayuu muxuu ka dhigayaa? Bileka marka lagu daro mindhicirka dhexdiisa lagu daro, waxaana kusoo shubaya, maxaa kusoo shubaya? Waxaa kusoo shubaya yani tuubooyinkii uu lahaa ganac uu lahaa. Then maxaa cuntadii muxuu sidaas ka dhigaya? Marka cuntadii wuu yaryareeyey, ma yaryareeyey cuntada? Marka maxaa saa loogu yaryaraynaya? Waxaa loogu yaryaraynayaa sidaa, waa sida marka u yara fiirsada please. Waxaa loogu yaryaraynayaa imika cuntadan waa cunto waaweyn oo waa kuwan ka hadlayna. Waa maxay? Waa nafaqooyinka sida starchka. Starchka waa qayb ka mid ah markaa carbohydrateska, borotiinada, duxda iyo isku dhisyada waaweyn ma dhaafi karaan xuubka unuga, yani xuubka unuga ma kan waa xuubkii unuga. Marka eeg, markay sidan yihiin ma dhaafi karaan oo waxa weeyaan halkaa kama geli karaan. Laakiin maxaa loo burburiyey? Waa la yaryarey. Maxaa laga dhigay? Glucose. Glucose xagee ka timid? Waa halka ugu yar ee carbohydrateska loo burburiyo. Amino acid waa halka ugu yar ee borotiinada loo burburiyo. Iyo sidoo kale maxay waxaa halkan naga dhiman soo kale? Fatty acid iyo glycerol oo iyaguna fatska, iyagu waa kuwan qulqulka dhiigga ayay toos yani u gelayaan. Marka qulqulka dhiigga markay galaan jirkaagii de waa la geenaya, yani qaybo jirka o dhan baa la geenayaa, waa inaga jirkeena ku koreeyo. Marka dheefshiidka marka si kooban loo sheego inahaas ayuu inoo noqonaya. Halkan waxaan ka yargelaynaa oon qaybta u dambeysa insha Allah inoo noqonaysa iftiimin. Marka waxaan iftiiminaynaa xanuun.